Fadhida waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan baan odhan lahaa, nimankani u dambeeyaa haba yidhaahdo ha igu ciil badnaadee, oo aan rabay inaan ka hadlo yeelkeeda. Wakhtigii waa yar yahay baa liyi, oo haddee isaga fursad uma hayo, waase heli doonaa, mar baan heli doonaa haddii Alla idmo. Waa ninka haddeer ugu dambeeyey oo nagu dhuftay reer Bari haddaanu nahay, oo yidhi annagana siiya. War baddu rarmi mayso, badda annagaa leh ee Gaalkacyo lagama leh, annagaa badda loo tegi mayso. Isaga intaasaan leeyahay. Tan kale, dadkii lalahaa waa juqjuq lahaayeen, horta anaa ka mid ahaa. Ahay, horta anigaa ka mid ahaa. Horta dawladda iyo shicibka iyo culimada kulliba hakayla iska masaabaxa, masaabaxa anigana iga tihin. Waxaana u lahaa innagu runta iyo beenta, beentaynu ku dheeraynaa. Been baa naloo sheegaayo, intaa waxaa laga soo ordaa Gaalkacyo iyo Garowga, dhegtaa naloo ku shubaa. Waxay dhegta noogu shubaan baanu dadka u sheegnaa. Annagu been ma naqaan, reer Bari baanu. Waryaa lihe allaye, waxaa li madaxweynihii baddi waa gat, oo aeroboorkii waa gat, oo dadka hadduusan gadan buu buro sidaa. Waxaasaa nala yidhi, moogta waxaasu Garoway nagaga yimaada, oo wiilaka ila hadlaaya oo Gaalkacyo ka yimi gurigiisay nagaga yimaadaan. Ee reer Bari wuxuu adigu ma garanaysaaye, waxaasu idiin quuraan ma haddee runta iyo beentii. Haddii beentii noo soo hore madhay, madaxweyne, raalli naga ahaada, raalli naga ahaada. Hadday beentii noo soo hore martay oo runtii noo dambaysiiseen, haddaannu dowladda la shaqaynaynaa, haddaannu diyaar u nahay, haddaannu wixii la sheegayo weynay. Taas horta waa mid. Masaabaxna halan masaabaxo ninkii adigu ma garanaysaa xoogaa turxaana iga tirsanaya. Adduunku waa in yar oo hadda Ilaahay baa un garanaya in la noolaanayo. Tan kale oo aan daahba saarayn, Puntland waxaynu ku dhisay Boosaaso. Barlamaankii wuxuu aaday Boosaaso, madax Garowe, madaxweyne wuxuu aaday Garowe, wasiirkii wuxuu aaday Garowe, lacagtii halkaa laga qaadanayo waxay tageen Garowe. Intii Garowe ka hartana Gaalkacyay tagtay. Waryaa lahaa ma mudannahay marka inay wixii aanu halkaa ku lahayn inay halkaa maraan, madaxweyne? Marka madaxweyne, wax waa siinaynaa oo wax waa u qoontaynaysaan, yeelkeede lacagtayada halkaa noogu timi yaanala ka qadin, war yaanala ka qadin. Saa waxa garateen maaha. Middeeda kale, lacagta la shaqaynayo 5ta sano Garow waa la isugu geeyaa, huteelada Garow waa lagu saaxa. Maxaa Boosaaso u diiday in lagu doorto dadka? Waxaanu rabnaa sanadka dambe halkaa in lagu doorto, madaxweynaha lagu doorto, wasiirada lagu doorto, wasaaradaha lagu doorto, aanu dhaqaalaha qaybtayada aanu helo ee in nala ka faa'iido oo wiilkii nala ka kaxayso jagjagjaga. Waxaana laayey looli baana laayey, waxaana huteel baana laayey. Sawalow marna wax ma helo, madaxweyne. War ma wayan ahayn reer Bari haddaynu mawayan saas ahayn? Hadday beentay tahay dowladda. Marka waxaan leeyahay anigu haddeer Cabdullaahi Deni ama adeer baanu ama awowe, kolley kolley ma kala fogin. Horta aniga cafiya masaax baa iga tihi dowladda inoo shaqeeyey oo na wargeliya, oo haddii Alla waa kuu roon yahay wuxun iyo waxsan wixii jiraba dadka waxgalka ah inaad la socodsiisaan, inaad naga warhaysaan wiilasha tan barlamaanka ah oo idinkaa idin dooranayo 21-ka ah, may 61-ka iga daa, 21-ka bari baan sheegaya, oo intaa lacagta baararka halkeer garaan iyo ku dhabi tumanaya halkeer, maxaa diiday halkaa inay yimaadaan? Mase waxaan rabtaa inaan meeshooda ku casilo? Waxaan mari ku soo gabagabaynayo waska kaftane. Horta Ilaahay hayna masaabaxo, dowladdeenna dowlad khayr Allah inoo ka dhigo, waana ayidsanah yeelkeeda. Ninkii wuxuu yidhi riidaal baa jiri jiray bale waagii shinnida la guran jiray. Nin baa waxaa la saari jiray 70 mitir baa la saari jiray riidaal baa la yidhi.
Oraahdi waa xej Puntland ha loo tooga lahaado. Mideeda kale, warxumo waa ku jiraa meel walba. Ka warka noo sheegaya waa ku jiraa, dawladduu ku jiraa, barlamaankuu ku jiraa, wasiiraduu ku jiraa, kulli dawladdaaday ku jiraan. Haddaad adigu xalaal tahay, maxaa xalaalka tahay hadduu najis kugu jiro? Marka waxaan marka leenahay, dawladda Allah inoo hagaaji, innagana Allah ina hagaajiyo. Mid kale baan ku soo noqonaya, isimada. Haddaad beeldaaja tidhaahdaan, war beeldaaji qoys buu noqonaya. Beel isimada dhahaya oo salaadiinta dhahaya oo afka baraya ina ka daaya, intaa waxaynu leenahay beeldaaji hebel, beeldaaji hebel baynu leenahay. Isimada weeye, isimadaa la yidhaahdaa ama salaadiintaa la yidhaahdaa. Beeldaajo waxaa la yidhaahdaa nin beeli soo doorata, beel jifi wax ka yar soo doorata. Taasna horta intaasaan ka qabaa. Kulligeen oo dhanna cafi iyo masaabax, cafi iyo masaabax. Aynu wada shaqayno, dowladda aan la shaqayno, aynu ayidno, dowladduna dowladdeenna ha noqoto. Tan kaloo aan haddeer sheegayo, barlamaanka iyo wasiirada iyo madaxweynaha haddeer maantay in dee Cabdullaahi waynala fadhiyaa, Saciid Cabdullah maanta qiimo weyn buu aniga ii leeyahay oo aan Soomaaliya ii lahayn. Agtaasuu dhex fadhiya oo raggiisii walaalihii ilma adeertiisii oo madaxda u ahaa geedkaa har kaluu inala jooga. Maanta ayuu madaxweyne inoo yihi. Wax hore hadaa mas-uula nooma ahayn, aniga maanta madaxweyne ii tahay. Hadalkii waa adigu waa badiyey. Waxaan kaloo jeclahay, innagu haddaynu nahay reer bari, ataa waxbaa la tabanaya. Meelaba reer hebel baa leh, meel hebel waa dhulkii dawladda, meel reer hebel baa leh, meel hebel. Bal nala jooga oo 6 bilood nala jooga oo wax nala xalliya oo noo kaalaya oo waaga dambe inaanu islaynay u dhowday ilo dad reer baadiyaa waanu nahay iyo badhac labadaasoo laysu keenay waanu nahay. Intaa waxa le reer hebel baa halkeer fadhiya, reer hebel baa halkeer wuxuu fadhiyaa, godkeer laga laabto fadhiya. Waxaasuu lagu noolaan karo. Waa hadalka waa badiyey, kullina raalli ha layga ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.